Ugu dambeyntina jabhadda beesha Ogaadeen shalay iyo xalay maantaba waxay dhaqdhaqaaq ka wadeen soona deegaan Dacwole, ayagoo halkaas ugu geeyay ciidamo fara badan oo ay kasoo daabuleen deegaano ay ka mid yihiin Dhagax Buur, Birqod ilaa Yoocaale. Intay ay wadeen daabuleynta ciidamadaasi waxaa shil galay mid ka mid ah gaadiidkii daabulay ciidamadaasi, waxaana halkaasi ama goobtaasi ku dhintay ciidamo iyo saraakiil uu ka mid yahay sargaalkana hadda idiin muuqda sawirkiisa oo magaciisa la oran jiray Cornel Qureesh.
Dad badan waxay leeyihiin 25-ka August Shiina wula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa.
Waxaa kuu soo haray Gooja Cad. Gooja Cad wixii ka dhacay taana wuxuu kula sameyn yahay Shiine kuwa hadda jooga Hargeysa qaybta ka ahaa wixii ka dhacay Gooja Cad. Waxaa la oran karaa wajinaal qaataaba Hargeysa waxaa ku sugan kuwa u tegay Laascanood inay diyaariyaan documentary ka dhan ah Somaliland. Sidoo kale Hargeysa waxaa jooga kuwa isku soo sawiray xabsiyada ay ku jiraan saraakiishii iyo ciidamadii xabsiga u galay Somalilandtana ay xorriyadda iyo nabadda ay ku dhex joogaan.
Waa saddex kaambadood oo dushaa.
Iyo saddex hoosood dusha hoose.
Waa ilaa 600. War jecloy kiiniiba.
2025-ka ayaa lagu faanayaa mooryaannimo iyo isbaaro in la dhigto. Middan waxay ka mid tahay waxyaabihii foosha xumaa laga faani jiray lagana xishoon jiray. Tan waxay ceeb ku tahay dadka ku nool deegaanadaasi. Waan filaya qaybtooda ama qaybtooda badanba inaysan raalli ka ahayn mooryaannimadani laga soo tahriibiyey deegaanada Xasan Sheekh. Fir iyo farac midna uma lahan Warsangeli mooryaannimo iyo isbaaro in meel la dhigto. Bismillah, saaxiib yaal, jamco wanaagsan, soo dhawaada muuqaalkana fogey soo meel fog gaar. Aan ku bilaabay mawduuca caaway. Ninkii Shiine Culay ahaa wuxuu ka degay maanta si qurux badan lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Dadkii soo dhaweeyey waxay u badnaayeen reerkii Shiine Culay, reerkiisa la mataanka ahaa. Intaasi waa kaftan. Tegitaankiisana Shiine ee Hargeysa waxaaba ka daranba beeshii dhexe, reerkii deegaanku ahaa bariga Sool. Waxay soo qufayeen cajaladihii iyo waxyaabihii uu dhuri jiray Shiine intuu socdo dagaalka bariga, gaar ahaan dagaalkii Gooja Cadde. Waxay tiraahdaa Soomaali, doqon ha u gargaarin, gargaarna weydiisan. Cajaladahan ay soo qufayaan dadkani hayb ahaan kasoo jeeda bariga Sool, cidda shalay la dareenka ahaa Shiine Culay godobtaasna u gala waxay ahaayeen deegaankooda, reerkooda. Deegaan uu dego Shiine dagaalkama socon. Maanta nin kasoo jeeda beesha dhexe inuu ku dhaliilo dadkii maanta Hargeysa kusoo dhaweeyey Shiine Culay sababtay usoo dhaweeyeen, taas la yaab ma lahan. Laakiin midda la yaab kale waxay tahay qof Dhulbahantaa maanta inuu soo qufo canjaladihii Shiine Culay isagoo ay ka tahay munaafaqadii inuu muujiyo Shiine inuu qayb ka ahaa dagaalkii Gooja Cadde ee lagula dagaalamay Somaliland. Abaalaantaas iyo doqonnimadaasna waa midda reerkan deegaanku ah bariga Sool ay dhabarka uga toogteen reerkii reer ahaan u xigay, deegaan ahaan u xigay, inay ka raaceen qolyahan Xasan Sheekh oo ay ishayaan reerkan Majeerteen oo qayb weyn ka qaatay xoreyntooda. Labadii sano dagaalka ay ku jireenna ay ahaayeen cidda la dhimatay, la dhaawacantay.
Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo. Macnaheedu maaha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha la soo burburiyo, ha lagu duulo.
Dhowr iyo toban cisho ka horna marka ay sii deysay xukuumaddan Somaliland maxaabiistii saraakiishii laga hayay ee reerkani Majeerteen, qolyahan deegaanku ah bariga Sool way ka xumaayeen maxaabiistooda in loo daayo Majeerteen. Maantana reerkaasi waxay ku xun yihiin Hargeysa in lagu soo dhaweeyo Shiine Culay oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Warsangeli. Maalmo ka horna reerka deegaanku ah bariga Sool waxay ku xumaayeen warar social media la soo geliyey, inkastoo la xaqiijin karin wararkaasi sheegayay xukuumaddu inay qorsheynayso inay soo dayso maxaabiis lagu qabtay bilowgii dagaalkii ee Ceergaabo, si maxaabiistaasi qayb uga noqdaan nabadeynta la rabo in lagu nabadeeyo gobolkaasi iyo soona degmo Ceergaabo. Haddaba aan ku laabtay safarkiisana Shiine Culay Hargeysa. Horta Shiine Culay shakhsiyadiisu noocyo badan tahay, waa dhowr qof oo isku dhex jira. Hadba meeshuu joogo Shiine Culay ayuu la midab yahay. Intaas waxa u dheer xadaaradda loo tiriyo maaqriinta. Saaka markuu kasoo degay airportka ee Hargeysa, warbaahintii waxay kula boobeen Shiine Culay su'aalo ay ka mid ahaayeen su'aalahani.
Dad badan waxay leeyihiin 25-ka August Shiina wula dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhan lahayd?
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa. Marka nin muwaadina waddankiisa jecel mar kasta u maqnaa, waxa weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan. Madaxweyne, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muwaadin reer Somaliland dalkiisii yimi, caasimadiisii maxaa ku idhahdaa ka soo degay, doonaya dabaaldega 18-ka May.
Inuu ka qayb galaan.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markaad la kulantay qaramada Soomaaliya waad ka hortimisaa.
Ciiddeeda hooyo, dalkayga inaan ku dabaaldego, muwaadiniinta aan farxaddaa la qaybsado. Waxa weeye Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa. Waxa weeye dal adduunyadu aqoonsan tahay, xuduudihiisu waxa weeye adduunka international order baa ka jira. Maraykan oo awoodduu leeyahay aragteen baan Greenland iska qaadan karin. Marka waxa weeye waddankan waa wax dal soo jira weeye.
Sida uu sheegaba, Shiine Culey waa muwaadin Somaliland ah, deegaankiisana juqraafi ahaan oo Somaliland. Isaga wuxuu aaminsan yahay ee su-aasha laga weydiiyey ah markaa la joogto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa kasoo horjeeda qadidaha Somaliland. Taas wuxuu kala sameeyahay Shiine qofka Isaaq ama qofka Samaroon ee u shaqo tegay Xamar ama la aaminsanba fikraddan uu aaminsan yahay ama uu aaminsanaaba Shiine Culey. Mid waa midaasi. Waxaa ku soo haray Gooja Cad. Gooja Cad wixii ka dhacay, taana wuxuu kala sameyn yahay Shiine kuwa hadda jooga Hargeysa qaybta ka ahaa wixii ka dhacay Gooja Cad. Waxaa la odhan karaa wajinaal qaataaba Hargeysa waxaa ku sugan kuwa u tegay Laascanood inay diyaariyaan documentary ka dhan ah Somaliland. Sidoo kale Hargeysa waxaa jooga kuwa isku soo sawiray xabsiyada ay ku jiraan saraakiishii iyo ciidamadii xabsiga u galay, Somalilandtana ay xorriyadda iyo nabadda ay ku dhex joogaan. Sidoo kale Hargeysa waxaa ku sugan kuwo ku faraxsanaa jabka goobtuma jabta way liicdaaye, liicitaankay liiceen ciidanka qaranka Somaliland. Waxay ahaataba kuwaasi sida loo cafiyey ayaana Shiine loo cafiyey. Marka su-aalahan maanta la weydiiyey Shiine ma mudna isaga in la weydiiyo, waxaa mudnaa su-aalahaas in la weydiiyo kuwa Hargeysa dhex jooga kana daran Shiine. Dhowaana waraysi u baxshay Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah dadka reer Somaliland ee aaminsan fikradda Soomaali weyn, wuxuu ka sheekeeyey brofesoorka dhacdo dhex martay isaga iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Cigaal. Brofesoorka sheekadan uu ka sheekeyn doono waxay la xiriirtaa arrinta Shiine Culey iyo qof walba reer Somaliland ah ee kasoo horjeeda ama dhaliilaba Somaliland. Dhaliishaas ha noqoto mid uu kusoo gudbiyo qoraal ama ha noqoto dhaliishaasi mid uu oral ahaan uu kusoo gudbiyo. Muhiimadda dhacdadan uu ka sheekeynaya brofesoorka waxay ku tusinaysaa kalsoonidii iyo dulqaadkuu lahaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Somaliland Cigaal.
Haybadda u dhaxaysa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wixii ka dambeeyey. Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa waraaq loo geeyey anigoo Gabiley jooga, Allah yarxamo intuna dhiman. Markaasaa lagu yidhi ninkan ina Samatarihi waxan buu sanad walba qoraa, haddana Gabiley buu gu kastaba yimaadaa, uu jooga, haddeerna Gabiley buu jooga, marka ha lasoo qabto, ha la xidho. Dadkii Allah yarxame Xuseen Tanzani, Professor Xuseen Tanzani oo la jooga ayaa ii sheegaya. Markaasuu waraaqdiibuu ka qaaday, sidaasuu u eegay, markaasuunbuu yidhi wuxuunbuu qoray soo maaha? Haa. Rasaas miyuu soo qaatay? Maya. De waraaqdii intuu dib ugu tuuray buu yidhi ininkuna ordoo qorade. Markaa wuxuu isku qabay kalsooni buu isku qabay in qoraalku fasax yahay, hadalku fasax yahay, wixii nabadda rabshad gelinayaan ay dembi yihiin.
Intaana kasii gudbin qodobkani, kooxda Xasan Sheekh maafiyada ahayd waxay usoo taariibiyeen ama waxay bareen bareerihii Warsangeli iyo Dhulbahante mooryaanimada iyo isbaaradii lagu yiqiinay 30-ka sano ugu dambeeyey Soomaalida Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay waddo u dhexaysa Boosaaso iyo Baran kooxo hubeysan oo xiriir la leh kooxaha nabadeedka fadhigoodu yahay bariga Sool, kuwaasoo la siilay xiriir kooxda Xasan Sheekh. Maleeshiyaadkan hubeysan waxay dhibaato ku hayeen maalmihii ugu dambeeyey gaadiidka ku safraysa waddadaasi. Xalay ugu dambeysana maleeshiyaadkaasi waxay afduubteen gaadiid xamuul ah oo u siday seelada Burco xoolo markaasi laga keenay deegaanadaasi Warsangeli.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii waxaasaa saaka u taagan, ninkii saaka waxaasaa u taagan.
Anigu dhurku shalaa saaka qabtay qanimadii u horreysay dibnaa dee xaggaa laga quudiyaa nimanka waliyo.
Waaba la quudiyaaba, war ma hayside. Hawshuba hawshii maaha, hawshuba hawshii maaha, hawshuba hawshii maaha.
Saddex kaamadood dushaa.
Waa saddex kaambadood oo dushaa.
Iyo saddex hoosood dushaa hoose.
Waa ilaa 600. War jecloy makiiniiba, makiiniiba, war jecloy yaa candhabeedka.
2025-ka ayaa lagu faanayaa mooryaannimo iyo isbaaro in la dhigto. Middan waxay ka mid tahay waxyaabihii foosha xumaa laga faani jiray lagana xishoon jiray. Tan waxay ceeb ku tahay dadka ku nool deegaanadaasi. Waan filaya qaybtooda ama qaybtooda badanba inaysan raalli ka ahayn mooryaannimadani laga soo tahriibiyey deegaanada Xasan Sheekh. Far iyo farac midna uma lahan Warsangeli mooryaannimo iyo isbaaro in meel la dhigto. Ujeedada ay ka leeyihiin kooxda Xasan Sheekh maleeshiyaadkan ay isticmaalayaan, Sanaag ha joogaan ama ha joogaan bariga Sool, ujeedka ka leeyihiin waxay tahay inay fashaliyaan nabadeynta laga wado degma Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaasi Sanaag, si ayna meesha uga bixin danahooda siyaasiga deegaanadaasi ay ka leeyihiin. Mid waa midaasi. Midda labaad, ujeedka labaad ay ka leeyihiin kooxda Xasan Sheekh ee maleeshiyaadkan ay isticmaalayaan waxay tahay inay ku beeraan Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga, feris la mid ah feriska ragaadiyey 30-ka sano ugu dambeeyey Soomaalida Soomaaliya, fayraskaasoo ah inuusan qabiilba qabiil kale uusan u gudbin. Ilaa hadda waxay u muuqataa qorshahaasi kooxda Xasan Sheekh inuu ka socon laayahay dhanka beesha Isaaq, oo ay rabeen inay sameeyaan ayagana ficilo la mid ah ficilada hadda ay sameynayaan Dhulbaanti iyo Warsangeli, si loo soo xumeeyo Somalilandta lagana dhigo Somaliland qabiilo is eryanaya. Ugu dambeyntina jabhadda beesha Ogaadeen shalay iyo xalay maantaba waxay dhaqdhaqaaq ka wadeen soona deegaan Dacwole, ayagoo halkaas ugu geeyay ciidamo fara badan oo ay kasoo daabuleen deegaano ay ka mid yihiin Dhagax Buur, Birqod ilaa Yoocaale. Intay ay wadeen daabuleynta ciidamadaasi waxaa shil galay mid ka mid ah gaadiidkii daabulay ciidamadaasi, waxaana halkaasi ama goobtaasi ku dhintay ciidamo iyo saraakiil uu ka mid yahay sargaalkana hadda idiin muuqda sawirkiisa oo magaciisa la oran jiray Corneel Qureesh. Dabiiqadii sanadka hore ayay ahayd markii reer Dacwale lagu soo qaado duulaan sal ku haya dhul ballaarsi. Duulaankaasna waxaa soo qaaday macuusliyada beesha Ogaadeen oo garab ka helaya jabhadooda xiran shaarka maamulka deegaanka. Halkaana kooxahaas barkan waxay ku dhibaateeyeen ku laayeen maati u badan dumar iyo ciyaal. Duulaankaasna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray dadkii deegaanka maati laga laayay iyo kooxahaas barkana duulaanka soo qaaday. Duulaankaasna kooxahaas oo ku jabeen, waxaana kasoo gaaray khasaaro lixaad leh. Dagaalkana markii dambe waxaa soo farageliyey federaalka Itoobiya, waxayna geeyeen deegaankaasi ciidamo federaal ah oo suga amniga deegaankaasi oo ka madax bannaan labada dhinac halkaasi ku dagaalamay. Haddaba xalay ciidanka federaalka ku sugnaa soona degma Dacwaley waxay ku baxeen dhaqdhaqaaq ay wadeen jabhadda beesha Ogaadeen. Markii ay u tageen weydiiyeen qorshahoodana rasaas ayay ugu jawaabeen. Ciidanka federaalkana way isaga soo laabteen. Waxay u muuqdaan xaaladaha deegaanadaasi Yoocaale iyo Dacwaley kuwo mar kale la isku farisaari doono.